Weligaa jirkaada ma ku tadabburtay? Waayo Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun." Naftiinna cibra idinkugu sugan ee miyayna arkayn? Qacmahaadasaa markaad u kula furtid xirimaha calaacasha ku yaalla, balfiiri lambarada. Lambaradaasi kafkaada ama qaybta hore ee cumaacumta calaacasha ku yaalla mucjisooyin bay ka turjumayaan markii la xisaabiyey. Arrinkadiis ku noqon doonta dad badan weeye arrinka kani ee si fiican oola soco si aad u fahamtid. Bilowga ilaa dhammaadka nala joog. Ilaahay ha ku barakeeye. Intaad faa'iidada la jeceshahayna la wadaag. Gacantaada midig haddaad fiirisid xirimaha ku yaalla calaacasha, lambar ahaan waa 18, midda bidixdaana waa 81. Waayo calaacasha saddexda xiriimo ee waaweyn ku yaalla, laba dhinaca kore iska qabsanaysaa, hoos bayna afkooda u jeedaa, waana 8 dhigaalka carabiga markii la fiiriyo. Qaybta kalena waa 1. 18 iyo 81 bay kala yihiin midigta iyo bidixdaba. Maxay haddaba ka dhigan yihiin arrinkani? Xikmadda ku jirta Ilaahay halkaasi geliyey ee abuuristaani ka dambaysa, bal si fiican oola soco. Waana xisaab laysku keenay, isku keenitaankaasna laga soo saaray arrin cajiiba. In badanoo waqtiyada ka mida waxaynu la cajabnaa ama la yaabnaa xariijimahani calaacasha ku yaalla. Dadka inta badan waa og yihiin lambarra inay yihiin, hase yeeshee ogaalkaasi ma ahan mid ciyaarah ama bilaa macno ah. Waa xaqiiqo jirta. Haddaad fiirisid calaacashaada midig ee qacanta, waxaad ku arkaysaa si fiican haddaad ugu fiirsatid lambarka ah 18 oo ah dhigaalka carabiga. Dhinaca kale haddaad fiirisid qacanta bidix calaacasheeda, waxaad helaysaa lambarka 81. Sirta arrintaani ka dambaysa ama lambaradaani ay leeyihiin iyo waxay tusayaani waa maxay? Labada lambar haddaad kulmisid, 18-da iyo 81-da, waxaa kuu soo baxaya 99. Magacyada Ilaahay tiradooda ayayna u dhigmaan, waa haddii aad isku dartid. Dhinaca kale haddaad 18 ka jartid 81-ga oo 18 aad jartid, 81-ga aad ka reebtid, waxaa kuu soo baxaya 63 sano, waana da'dii rasuulku uu ku dhintay sala allahu calayhi wasalam. Yacni labadan lambar markaad isku dartid, magacyada Ilaahay bay tira ahaan u matalayaan. Waa mucjiso mucjisooyinka Rabbi ka mid a. Haddaba calaacashaadu maxay ka dhigan tahay? Dadka qaarkood markay cuntada cunayaan waxaa laga yaabaa qaada ama malqacada inay ku cunaan, laakiin sida fiicani waxa weeye qacantaada midig inaad ku cuntid, waayo faa'iidooyin badan bay leedahay, barakooyinkuna aad bay u ballaaran yihiin. Markaad cuntada dhammaysatid, ha falaxalan raashinkiioo qacanta ku yaalla ee marka hore ka leef. Markaad ka nadiifisood ka leeftid kadib, markaasi dhaq qacanta ama mayr. Haddii aad leeftid qacantaada markaad raashinka ku cuntid kadib, faa'iidooyin caafimaad bay leeyihiin. Cilmi baaris kala duwanna ay caddaysay casrigan, laakiin sharcigan iyo rasuulka ficilkiisu ay horey noogu sheegeen. Waxaa la tilmaamay qofka hadduu leefo qacantiisa uu raashinka ku cunay, markuu raashinka dhammaysto qofkaasi ku dhici mayso xasuus la'aan ama dhugtiisu hoos u dhici mayso. Wuxuu noqonayaa qof xasuustiisu joogto. Qofkuu jecel yahay hilmaami mayo qofka, ama wuxuu danaynayana ma iloobi doono. Dad badan waxaa ku dhacay ilowga ama hoos inuu u dhaco xasuustoodii iyo waxyaalaha arrinkaasi la mid a. Caadada noocaana dad badan way ka hoos baxsan tahay. Si aad dhugtaada u ilaalisid oo aysa kuugu dhicin xasuus la'aan ama aadan waxyaalaha fudfudud baadan hilmaamin, qacanta raashinka ku cun. Markaad ku cuntidna leef wixii ku soo haray intaadan mayrin. Dhaqankaani waana baray rasuulkeennii Moxameda calayhi salaatu wasalaam. Qofka markuu qacantiisa midig ku cuno inuu leefo raashinka ku soo haray waa dhaqan aad u wanaagsan, abuurista Ilaahayna ka turjumayay cadamada Ilaahay. Ogow qof yow mu'minka, shay walboo Rabbi abuuro, ogow waxbaa ka dambeeya xikmad. Ilaahay ciyaar ooma abuurin, faa'iida la'aanna ooma keenin. Xariijimahani qacmahaada ku yaalla ama labadaada calaacalood ee qacmaha ma ahan oo keliya wax aad eegaysid oo as leedahay meesha maxay ugu yaallaan, ee waxa weeye tiro, tiradaasoo faa'iido weyn ku fadhida. In badanoo annaga ka mida ma dareensana ama maba garanayaanba. Qaybista noocaana waxay kaa saacidaysaa inaad jidhkaada mid mid ku tafakurtid oo aad ku cibro qaadatid. Gacantaada markaad fiidhisid sidaasi u kala bixisid calaacasha, kadibna aad isku dhajisid xariijimaha aad fiidhisid, waad ogaanaysaa xikmadda Ilaahay ee ka dambaysa ee aadka u xeesha dheer. Waxaana tidhaahdaa markaasi: "Alxamdu lilaahi, Ilaahu adaa mahadsan."